Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shabakadda Sirta Media waxaa soo gaaray caddeyn muujinaysa xiriirka wada shaqayn ee ka dhexeeya madaxa sirdoonka Soomaaliya iyo kooxda maafiyada ah ee Al-Shabaab. Sida aan hore usoo gudbinay, amar dowladda Qatar iyo dowladda federaalka ay bixiyaan in Al-Shabaab ay ku xasuuqeen shacab qaraxyo dhowr ah, sida midkii ka dhacay Boosaaso, xarunta dowladda hoose Xamar ee lagu dilay Injineer Yariisow, iyo qaraxii isgoyska Afgooye. 1.5 milyan oo doolarka Maraykanka ayaa Al-Shabaab loogu diray xawaalada Taaj taariikhdu markay ahayd 25-ka bishii saddexaad ee sanadkan 2020-ka, waxaana lacagta diray agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan. Sida aan xogta ku helnay, qarashaadka waa kuwii lagu fuliyey mu'aamaradii lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed oo ugu dambeeyey qaraxii isgoyska Afgooye. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii talada dalka ee la wareegtay 8-dii bishii Febraayo sannaddii 2017 wixii ka dambeeyey, waxaa soo baxaya eedeymaha ah in uu jiro xiriir kala dhexeeya kooxda Al-Shabaab, kaasoo aan ku dhisnayn maslaxad bulsho, keliya uu ku qotamo maslaxadda siyaasadeed oo ay leedahay dowladda Qatar. Soomaaliya waxay gacanta ugu jirtaa hogaamiye manaxo ah oo danihiisa siyaasadeed u leynaya bulshada iyo kooxda Al-Shabaab oo ah koox maafiya ah kana macaashta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee degmada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, Xasan Macalin Cumar, ayaa ciidamada militariga Soomaaliya ku eedeeyey kufsi dhawaan ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xasan Macalin oo waraysi gaar ah siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay Janaale kufsi ugu geysteen gabar yar oo 13 jir ah iyo haweeney xaamile ahayd, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale, guddoomiyihii hore ee Marka ayaa carabka ku dhuftay in haatan xaaladda caafimaad ee gabadha yar ee aad u liidato, isla markaana loo geystay kufsi ba'an. Xasan Macalin ayaa intaasi ku daray in haweeneyda xaamilada ah ciidamada ay kala degeen gaari ay la socotay, kadibna ay kula dhaqaaqeen kufsi foolxun. Militariga Soomaaliya weli kama aysan jawaabin eedeynta loo soo jeediyey. Eedeynta loo jeediyey ciidamada dowladda ee qabtay degmada Janaale ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihii dambe dhibaatooyin laga soo warinaya deegaankaasi. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii kufsi arxandare ah gabdho yaryar loogu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ay geysteen rag arxanlaabayaal ah. Dhanka kale, weriye Faysal Muuse Maxamed oo ahaa tifaftirihii telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV ayaa ku dhawaaqay in xilkii tifaftiraha ee SNTV uu iska casilay, isagoo faahfaahin ka bixiyey sababta keentay. Weriye Faysal Muuse ayaa sababtuu xilka tifaftiraha telefishinka dowladda isaga casilay ku sheegay in ay tahay isfaham la'aan shaqo, isla markaana uu go'aan ku gaaray inuu xilka iska casilo. Faysal Muuse ayaa warqadiisii iscasilaadda u gudbiyey madaxda wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka rajeeyey inay ka oggolaan doonaan iscasilaadiisa ku aadan dhanka shaqada. Ugu dambayntii, weriye Faysal Muuse Maxamed ayaa waxa uu guul iyo horumar u rajeeyey madaxda SNTV iyo kuwa imaan doona, isagoona xusay inuu sii wadi doono u adeegidda qaranka Soomaaliyeed. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sare u qaaday afduubka ay ka fulinayso gudaha dalka Kenya, iyadoo beegsanaysa xirfadlayaal wax u tari kara iyo shakhsiyaad ay ka heli karto xog sirdoon. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska Daily Nation. Xirfadlayaasha ku nool magaalada Mandheera ayaa tani walaac xoogan ee ku abuurtay. Dadka ee beegsanaysa Al-Shabaab waxaa ku jira khubarada caafimaad, macallimiinta iyo saraakiisha amniga. Ugu yaraan 11 qof oo aqoon-yahano dhinacyo kala duwan ah ayaa Al-Shabaab ka afduubatay Mandheera sanadkii tagay oo keliya, sida ku cad xog ay baahisay wargeyska Daily Nation. Waxaan haynaa akhbaar muujinaysa in Al-Shabaab ay danaynaysa inay afduubato saraakiisha caafimaad iyo macallimiinta si ay ugu isticmaasho deegaanada ee maamusho ee gudaha Soomaaliya. Waxaa sidaasi yidhi sarkaal amni oo ku sugan magaalada Mandheera. Sida uu sheegay sarkaalkan, Al-Shabaab ayaa inta badan beegsanaysa dadkaan u dhalanin deegaanka, iyada oo rumaysan in ay yihiin kuwa dhiga nugul marka la geeyo deegaanada ay maamusho. Julius Mawania oo ahaa makaanig baabuurta sameeya ayaa noqday dhibanihii ugu dambeeyey ee afduubatay Al-Shabaab. Waxaa la waayay bil ka hor. Mawania ayaa waxaa la afduubtay 11-kii bishii Maars markii koox weysan ay jidka u galeen gaari ku socday Mandheera oo ka yimid magaalada Nairobi, xilli uu marayay deegaanka Bambo ee waqooyiga Mandheera. 5-tii Janaayo, Al-Shabaab ayaa sidoo kale weerartay xaafadda Fino ee ka tirsan koontiga Mandheera, halkaas oo ay ka qafaasheen shan qofood. Al-Shabaab ayaa markii dambe sii daayay afar ka mid a dadkaasi, balse waxay la tageen in lagu magacaabo Maxamed Salaad. Maxamed ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa nin xog ogaal u ah howlgallada amniga ee gobolkaasi. Afduubyada Al-Shabaab ayaa dad badani ku khasabtay inay deegaanka isaga cararaan. Kaalkaaliye caafimaad oo ka shaqeeya cisbitaalka Mandheera County Referral Hospital ayaa 17-kii bishii Abriil ee sanadkii hore waxa uu ka baxsaday iskuday afduub kadib markii la ogaaday kooxdii raadinaysay. Ninkaas ayaa la shaqayn jiray dhakhaatiirta Kuubaanka ah oo ay Al-Shabaab qafaasheen. Warbixin boolis ayaa muujisay in Shabaab ay doonayeen in ninkaasi u noqday tarjumaan. Dhakhaatiirta Kuubaanka ayaa la qafaashay 12-kii bishii Abriil ee sanadkii hore. Dhammaan dadka khubarada ku ah dhinacyada kala duwan ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay u adeegsanayso inay ka howlgalaan cisbitaalada, iskuullada iyo xarumaha kale ee ku yaala deegaanada ay gacanta ku hayaan. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray.
Haddii ay ku dhaafeen wararkeeni hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Iyadoo ay ka harsan tahay muddaxileedka madaxweyne Farmaajo muddo ka yar 8 bilood, ayaa waxaa warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ay sheegayaan in dhowaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu ku dhawaaqi doono dib u dhaca doorashada Soomaaliya 2020-2021. Xubno ka tirsan guddiga ayaa sheegay kadib codsi ugu yimid madaxweyne Farmaajo ay isku afgarteen in dib loo dhigo doorashada muddo 2 sana ah, taasoo ay guddigu ku sababeynayaan in dalku uu galay xaalad adag sida cudurka corona iyo dhammaan ilihii dhaqaalaha oo xidhmay. Sida qorshuhu ahaa, waxaa lagu waday in shalay khudbaddii madaxweyne Farmaajo ee 12-ka Abriil uu ku sheegay muddo kororsi iyo in doorashada ay dib u dhacday, balse waxaa arrinkaasi ka hor yimid ra'iisul wasaare Khayre, kaasoo ku qanciyay madaxweynaha in muddo kororsiga uu ka yimaado guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Muddaxileedka guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ku eg 31-ka bisha May ee sanadka 2021-ka. Guddoomiyaha guddiga Xaliime Yare ayaanan ogoleen in muddo kororsi la sameeyo, haddii la sameeyana muddo kororsi loo sameeyo guddiga doorashooyinka, sida shabakadda Sirta Media ay ogaatay. Sida ku qoran sharciga lagu aasaasay guddiga doorashooyinka, looma samayn karo muddo kororsi, xubnaha guddigana kama mid noqon karaan guddiga cusub ee doorashooyinka qaranka. Shaqada guddiga waa istaagtay gobol ilaa iyo magaalo. Waxaa sidoo kale xirmay dhaqdhaqaaqii iyo howlihii guud ee doorashooyinka, waxaana dalka ka jira khatarta cudurka corona, mana la jooga xilli laga hadlo doorasho, ayay tiri haweeney xubin sare ka ah, taasoo la hadashay bahda warbaahinta. Guddiga ayaa ka hor inta aysan ku dhawaaqin go'aankooda sugaya kulamo uu madaxweyne Farmaajo la yeeshay mas'uuliyiinta ku howlan ka hortagga cudurka corona si ay u eegaan xaaladda cudurka corona ee dalka, ayagoo rumaysan in maalmaha ama isbuucyada soo socda ay kasii dari doonto si go'aankooda ugu noqdo mid gar ah. Cudurka corona ayaa u muuqda mid kusii faafaya Soomaaliya, waxaana isa soo taraya walaaca ay qabaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama aysan dowladda lahayn awood ay arrintan wax ugu qabato. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ka harsan muddo ka yar 8 bilood, halka tan baarlamaankana ay ka harsan tahay muddo 5 bilood oo keliya. Lamana oga haddii dib loo dhigay ilaa intay noqon karto. Sidoo kale waxaa la ogeen sida ay ka yeelayaan xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalka, maadaama ay ka mid yihiin saamileyda siyaasadda, talada dalkana ay ka go'do. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan tala wadaag ah oo ku saabsan xaaladda caafimaad, dhaqaale iyo bulsho ee dalka waxa uu la qaatay culimo, dhakhaatiir, ganacsato iyo madaxda hay'adaha dowladda ee qaabilsan caafimaadka, wacyigelinta iyo dhaqaalaha. Madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan saameynta cudurkani safmarka ah uu ku leeyahay nolosha dadkeena uu ka dhageystay wasiirka caafimaadka Marwe Fawziya Abikar Nuur, wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Mudane Cabdulaahi Cali Xasan, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Sidoo kale kulankan oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed, guddiga rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo golaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha waxa uu soo bandhigay walwalka ku aadan sida shacabka Soomaaliyeed aysan weli ugu baraarugsaneen halista faafitaanka cudurkani corona. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay mas'uuliyadda adag ee shacab iyo dowladba ka saaran marxaladan adag, iyada oo ay lagama maarmaan tahay in aan dadaal, tale iyo tabarba isugu geyno samata bixinta caafimaad iyo nololeed ee dalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kula dardaarmay mas'uuliyiinta iyo xubnaha uu la kulmay inay xoogga saaraan sidii la isugu waafajin lahaa ilaalinta badqabka caafimaad ee shacabka iyo fududeynta culeysyada nololeed iyo dhaqaale ee ka dhalanaya dadaalada xakameynta cudurkan halista ah. Dhanka kale, munaasabadda uu xilka kula wareegay madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Munaasabadaas ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xalay xilkiisii ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanada Galmudug, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo xubno ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xilkiisa ku wareejiyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta.
Sirta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.